Ee reer Urdun Sheekh Cawn Al Qaduumi ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana si heer sare ah u soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka awqaaftii arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Sheekh Cali ayaa ugu horeyn kelmado soo dhaweyna ka yiri imaatinka Sheekh Cawn Al Qaduumi.
Magacayga iyo magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markood waxaan kusoo dhaweyneynaa wafdiga naga soo ziyaartay Madiina Almunawara oo uu hogaaminayo sheekheena jaliilka ah, caalimka Sheekh Cawn Alqaduumi iyo Ustaad Jihaad ay maxaan lahay ka socdaan dhankaas. Marka soo dhowaada Soomaaliya, kusoo dhowaada dad idin jecel, beled idinku jecel yahay, kusoo dhowaada beled 100% ay shacabkiis muslimiin yihiin, 100% shacabkiis ay Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin. Kusoo dhowaada. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan idinku soo dhoweyn beled oo islaamku uu soo gaaray intuusan Madiina Almunawara gaarin.
Dhankiisa Sheekh Cawn Al Qaduumi ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa, isagoo u mahad celiyey culimada iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida weyn u soo dhaweeyey.
أقول وماذا أعرب وأنا بين سادتي وإخواني وأهلي من أشراف هذه البلاد ومن علمائها ومن دعاتها ومن أهل الذكر فيها. الشكر موصول لإخواننا وأحبتنا في وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في هذه البلد المباركة مقاديشو والصومال عموما، وكذلك أهل الطرائق وأهل العلم وأهل الدعوة، وهذا منهج أهل السنة والجماعة في كل إقليم وفي كل بلد. منهجنا إسلام، إيمان، إحسان، بالسند المتصل إلى خلاصة الخلاصة.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.